Dagaal aad u culus oo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya ciidamada qaranka ayaa goordhow waxa uu ka qarxay deegaanada Yosooman iyo Beero Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaab weerar gaadma ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada Yosooman ay ku leeyihiin ciidanka isgarabsanaya. Daryanka hubka dagaalkaasi la isku adeegsanaya ayaa laga maqlayaa degmada Buulo Barde. Welina ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi maadaama weli si xowli ah uu socdo. Yosooman iyo Beero Yabaal waxay qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan yihiin degmada Buulo Barde, waxaana deegaankan gacan ku hayntiisa muhiim u tahay hadba dhinacyada dowladda ama kooxda Shabaabkii gacanta ku dhiga deegaankaasi. Kamid ah wariyaasha gobolka Hiiraan ayaan ka wareysanay saakay dagaalkan aad ku xoogan ee halkaasi ka socda.
Dagaal aada u qaraar ayaa saaka waxa uu ka bilowday deegaanka Yosooman, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, dadka deegaanka iyo Macawiisley. Dagaalkaasoo ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab, saakayna halkaasi uu ka qarxay, waxaana lagu gaarsiiyey argagixisada jab xoogan. Sidoo kale deegaanka Beere Yabaal oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ayay Al-Shabaab si aanan dabarjibin loogu soo sameyn ayay ciidamadaasi isla durbaba ay weerareen, halkaasina ayagana sidoo kale waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan. Ilaa iminkana dagaalka wuxuu ka socdaa Yosooman iyo Beere Yabaal, waana dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada iyo dadka deegaanka iyo ururka argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Yosooman ay ku sugnaayeen maalmahani ciidamada ayayna isku dayeen argagixisadu inay saaka ay soo weeraraan, balse ciidamada uu ka fuljignaay oo qabay warkooda iyo inay dhagaar ku maleegayaan halkaasi ayaana durbaba jawaabo culus halkaasi uga bixiyey. Dagaalka saaka aroornimadii hore ayuu bilaabay 11-kii saac, ilaa haddana waa uu socdaa. Gurmad aada u fara badan ayaa Buulo Burde iyo Maxaas iyo deegaanadaasi ka soo baxayo si ay qayb uga noqdaan dagaalka halkaasi ka socda ee cadowga argagixisada Al-Shabaab ay kusoo weerareen ciidamada.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanka Jicbow argagixisada arxanka daran ee Shabaab khasaare baan lagu gaarsiiyey kadib markii iyagoo isla deegaankan Yosooman weerar ku ah halkaasi dowmo ay ku yimaadeen, balse ciidamada qaranka oo gacan ka helaya maleeshiyaha dadka deegaanka ayaa kooxdii halkaasi timid oo ku dhoweyd 400 waxay ka qaadeen tillaabo adag. Taasna waxay maamulka gobolka Hiiraan dagaalkaasi oo ka warbixinaya ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 200 kooxdaasi halkaasi laga dilay. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya kooxda arxanka daran ee Shabaab iyo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa maleeshiyaad ah oo dadka deegaanka u badan, halkaasna go'aansaday in kooxda Shabaab ka ciribtiraan guud ahaan dalka. Haatan waxaa ka socda guluf ka dhan Al-Shabaab, kaasoo dalka looga saarayo kooxdan, maadaama in ku dhow 15 sano kooxdan dhibaato ba'an ay ku haysato guud ahaan dalka.